Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Mahad. Madashan aan fadhino halkana walaalahay dhinacayga iga fadhiya qaaliga, iyaguna iyagoo magacayga sheegi doona. Waxaan halkan usoo fadhiisanay qaaraan ururintii maanta oo bisha ku beegan 25-kii Maash inaanu ka wada qayb qaadano dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed ee wadanka Norway ku dhaqan, gaar ahaan magaaladan Oslo. Anigu waxaan ku qornaa xaafadda Romsos la yiraahdo ee magaaladan Oslo, bariga waqooyi bari ee Oslo ah. Waxaan kaloo qeyb weyn kasoo qaadanay howlahan, gaar ahaan Radio Maqal iyo anigoo Mahada, inaan funaanadahan aad arkaysaan qaar ka mid ah aan markaa soo daabacnay, hadday noqon lahayd baloomiskii iyo hadday noqon lahayd balakaadkii ama waraaqihii xayeysiinta ee ku dheganaa meesha koombooyinka ku dheganaa, kulley inaan tabaruc uga qayb qaatay. Laakiin nasiib wanaag, maanta dad badan oo Norwegia ayaa aada ugu farxay annagoo markaa afka Norwejiga waxa lagu yidhaahdo forbilder ama tusaale u noqonay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa awal ummadda Soomaaliyeed dad badan oo dadka Norwejiga, hay-adaha Norwejiga waxaan aruurin jiray, khabiir umaanu lahayn. Laakiin maanta waxaad moodaa inay ummaddii Soomaaliyeed isku tashatay oy iska ilowday qoobqoobkii. Laakiin markii ugu horreysay ee dhallinyaro, caruur iyo ciroolaba ay ku dadaaleen inay halkaa ka wada qayb qaataan barnaamijkan qaaran ururinta wadankii. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu roob u hibayno. Ilaahay waxaan hadda igu maqaalay in roob u bilaabmay. Hase yeeshee nasiib wanaag waxaan anigu halkan uga baxayaa leeyahay ummadda Soomaaliya Ilaahay quluubtooda ha isku hadeeyo, dadaalkana iyaan halkan lagu noqonin ee aanu halkaa kasii wadno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, hawshii maanta aan qabanay ee aan u istaagnay dhaqaale aruurinta abaaraha Soomaaliya oo bulshadii Soomaaliyeed oo dhan ee magaalada Oslo deganeed ee isugu timid ayaanu saaka waxaan isu kala qaybinay dhammaan qof kasta oo Soomaaliya koombooyinka aan wada qaadanay. Koombooyinkan waxaan u wada qaadanay inaan lacagta ka soo aruurino shacabka Norwegianka, shacabka Soomaaliyeed iyo ummadaha kale ee degan. Alxamdulilah, dadkii waxaan ka mid ahaa koombooyinka qaatay magaalada Oslo, meel walbaabana maarata koombada la wareegaya. Sawir cajiibha iiga soo baxay sida dad shacabka Norwegianka ay ugu faraxsan yihiin in aan maarata annagoo Soomaaliya aan u istaagnay dalkeena inaan caawino. Shacabka Norwegiankana dhammaantood dad cash isticmaala maahan, laakiin Vippska qof walbaba Vippska markaas weydiinaya oo lacagta kusoo diraya. Tagaasidana, tagsilada Soomaaliyeed iyo Bakistaantana iyo ajaanibta aad iyo aad ayay maaragtay si fiican uga qayb qaateen. Shacabka Soomaaliyeed ee aan wadooyinka kula kulanana qof walbaaba jeebkiisa ayuu maarata wax alla wixii ku jira oo bixinaya. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Aragtida aan ka qaatay Soomaalida maanta intii aan lacagta aruurinaya 6dii saacadood ee aan ku mashquulsanaa, aragtida aan qaatay ayaa waxay noqotay 6 saac maana waa 8 saacadood ee aan dhex socday magaalada Oslo. Aragtida aan qaatay dadka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin in ay bixiyaan dalkoodan, ay caawiyaan, jeebkooda qaarkood macal sunuuda ilaa karoon waxa ku jira ay soo qufayaan, wax aad ii farxad geliye waay. Dad maamulkii iyo sida aan hawsha ku wadnana waxa waaye aragti fiican ayaa shacabka Norway aan maanta aan ka dhex muujino. Waxaan rajaynaa inaan saan u wada shaqeyno, inta kaloo naga maqana aan maaragtay u sheegno. Intaan keliya kuma ekaan doonto, dhibaatooyinka Soomaaliya waa badan yihiin, in aan mar walbaaba aan maaragtay aan hawshaan aan u istaagno, waxna ka qabanno. Sawir qurux badanaa maanta soo baxay, cajiib ah, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Norwayba. Qaarkood waxay ku leeyihiin Norwegianka intay naxaan jeebabka baarayaan, markaas ilaa Vippska ise Vippska markaan siiya markiiba ayagoo degdegsan. Marka Ilaahay ha nagu guuleeyey, waa nagu guuleeyey. Haddana waxaan rajaynaynaa howlaha dambe inuu Ilaahay nagu guuleyn doono. Waxaan ku wareejinaynaa walaalkay Mahad Abiib oo asagana maaragtay ka mid ahaa dadkii maanta wax aruurinta ku jiray.
Mahadsanid walaal Abtidoon. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idhaha asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ummadda Soomaaliyeed iyo muslimkaba meel kasta ay joogaan. Maanta waxaan qabanay shaqo aada u wanaagsan oo ah sadaqa jaariya, oo maxay ahayd hadduu Rabbi ku roon yahay, taasoo ku saabsanayd inaan u hiilino dadkeennii aan u sirmidaatay u aftirsanaynay ee geyigeennii deganaa, aan u damqanno oon wax dib u fiirino. Maanta hadafku taabuu ahaa. Waxaan ururinay lacaga aada u badan, weli xisaabteedii waa la wadaa.
Alxamdulilah, waxaan hadda aanu aragnay weji wanaagsan, jawi wanaagsan Soomaali dhexdeed oo ka turjumaysa